Daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin muhiim ah oo aan idinka hayno Netanyahu oo fariin kulul u diray Erdogan iyo Turkiga, taas oo muujinaysa in Turkigu hadda yahay dalka ay isha ku hayaan waa Iiraan ka bacdiye. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: Erdogan muxuu kaga jawaabi doonaa hadalka ka soo yeeray Netanyahu? Netanyahu oo uu la socdo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, ayaga oo ku jira godka xiriirin doona masjidka Al Aqsa ee Yuhuuddu ay rabto inay dumiso kana dhisto mid loo yaqaan Macbudka Buurta, ayaa isaga oo u dhaaranaya Erdogan iyo Turkiga waxa uu yidhi: "Erdoganow, maqal, halkan aan joognaa maanta waa magaaladeydii oo ma aha magaaladaada. Mar walbana waxay ahaan doontaa magaaladeenna. Mar dambe lama kala qaybin doono." Boqortooyadii Turkiga ee Cusmaaniyiinta ayaa ugu dambaysay dowlad muslin ah oo maamusha Al Aqsa, waxayna maamulaysay ilaa 400 oo sanno, ilaa sannadkii 1917-kii. Dagaalkii koowaad ee adduunka 1914-kii ilaa 1918-kii ayaa Ingiriisku 1917-kii Al Aqsa kala wareegay Turkiga. 1948-diina waxaan ku wareejiyey dowladdii Yuhuudda ee Israa'iil ee Ingiriisku markaas uu yagleelay. Tan iyo 1948-dii Yuhuuddu waxa ay qorshaynaysay sidii ay u burburin lahayd Al Aqsa una yagleeli lahayd Macbudka Buurta. Haddaba muddooyinkan dambe waxaa soo ifbaxayey daandaansiga Israa'iil ee Turkiga ee in dhowaalaba socday, ayadoo Israa'iil maalmo ka hor duqaysay kaydka hubka ee ciidamada Turkigu ay ku leeyihiin magaalada Aleppo ee ay la maamulaan ciidamada Suuriya ee uu hogaaminayo madaxweyne Algolani oo asna xiriir dhowla leh Israa'iil. Haddaba su'aasha maanta taagan ayaa waxa ay tahay: Erdogan oo dhuumaha shidaalka Israa'iil oo dhan ee ka yimaada Asarbajiyaan ay soo maraan ma leeyahay awood uu ku joojiyo kulana xisaabtamo Netanyahu oo hadda xasuuqii ugu darnaa ka wada Gaza? Haddaba daawade, bal aan idiin kala baxo eh ila daawada khudbadda oo nala maqla.
Well, we're here. This is our city, Mr. Erdogan. It's not your city, it's our city. It will always be our city. It will not be divided again. And that's why I so much appreciate the leadership of President Trump in this area as well. When he declared Jerusalem our capital, something that should have been acknowledged by every leader in the world, but he did it.
Haddaba daawade ama dhegayste, waa anigoo ah weriye Jabarti Yaxyo oo idin leh nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga.